Madashan oo ahayd mid kulmisay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qoorweynta beelaha Cismaan Muuse Abrayn ayaa waxa ay ka dhacday maanta magaalada Garbadadar. Ujeedka xafladdan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharax Jimcaale Axmed Cilmi oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal. Haddaba cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa munaasabadaasi oo soo dhoweeyey musharax Jimcaale Axmed Cilmi oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Beelaha Cismaan Muuse, si aan ognahay, waxay leeyihiin xeerka geedka amba Soomaaliduba leedahay. Waxaa ku jira odayada xeerka geedka u qaybsan. Waa kii xeerka uu ku helay amba xeerka geedka uu ku helay Cali Cismaan, waxaana loo doortay Cismaan Muuse raalli ka wada yahay Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis. Saasaan ogaa.
Oo beele aad u tiro badan oo aad iyo aad u badan waxay doorteen suldaankii ka baaba'ay ay lahaan jireen 2017-kii. Xeerashii ay gaadheenna waxaa ku jiray golaha baarlamaanka inuu uga qayb galo nin ka soo jeeda beesha Cali Cismaan ka soo jeedi inuu uga qayb galo. Halkan waxaan maanta ka shaacinaynaa kii uga qayb gelayay golaha baarlamaanka oo ay isku raaceen beesha Cali Cismaan iyo beesha Cismaanba. Waxa kale oon aad iyo aad u ammaanayaa, Ilaahay baa ammaan leh, qolada beesha Cismaan Muuse ka mid a oo la yidhaahdo reer Geesaalaha oo qayb ka mid ah oo fuliyey ballankii ka dhexeeyey reer Cismaan 2017-kii, si sharaf le u fuliyey oonan wax maran iyo wax sagsaaga anan ku dadbin. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Halkan waxaan ka sharaxaynaa maanta oo aan ka shaacinaynaa Jimcaale Axmed Cilmi Yunis, kaasoo ka sharaxan golaha baarlamanka oo xildhibaanka golaha baarlamanka u sharaxan. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan isku raacsannahay haddaan nahay beesha Cismaan Muuse Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis oo u sharaxan xildhibaanka golaha baarlamanka Somaliland gobolka Awdal.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa oon ka shaacinaynaa inuu leeyahay xeer Cismaan Muuse amba qaran kasta oo jiraa. Halkan waxaa hore loo siiyey beesha Cali Cismaan xildhibaanka uga sharaxan golaha baarlamaanka inay iyagu leeyihiin, ay codsadeen oo u wakiisheen beelaha Cismaan Muuse, una tagaya beelaha Cismaan Muuse dabad iyo doon la isku raacsan yahay. Waxa weeye xildhibaanka magaciisa Jimcaale Axmed Aw Cilmi Yunis.
Waxaan ka sheegaynaa haddii aan nahay haweenka Cismaan Muuse, xildhibaankaa la shaaciyey inuu maxay ahayd Cismaan Muuse doortay, inaan taageersannahay oo aan soo dhaweynayno, Ilaahayna aan ku garab galaan leenahay.
Ale Axmed Aw Cilmi Yoonis iyaan halkan ka taageersannahay xilka uu noo qaaday inaa Ilaahay ku garab galo oo ka aan doonayno Ilaahay nooga dhigo laysay ee waxa la doonayo laga helay ee dadkiisa iyo dadkiisaba la socda iyaan halka uga rajaynaynaa oon ku garab gallay oo.
Isku soo wada duubo, Jimcaale Axmed Cilmi oo ah musharaxa madashan lagu shaacinayey oo hadalka soo xidhay ayaa u mahad celiyey beelweynta uu ka soo jeedo, waxaana isagoo ka codsaday tolkii in ay hil iyo hooba la garab istaagaan hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo golaha dhaqanka oo ugu sarreeyo suldaanka guud ee Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Ayaan halkan mogta uga mahad celinayaa doorkii golaha dhaqanka Cismaan Muuse hawshan ay ku lahaayeen, waktiga ay geliyeen ee soo gaadhsiiyey markaa maanta halkay joogto. Taas waxaan ku dhaafayaa markaa mahadnaq. Marka labaad, xilku waa ammaano. Ilaahay horta waxaan baryayaa inuu xilkaas maanta macnaha mogta lay duldhigay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ka codsanayaa iguna guuleeyo. Waxaana ka codsanayaa guud ahaan beesha Cismaan Muuse iyo golaha dhaqankaba in Hawshaas ay u guntadaan, ay u garab siiyaan, ay taabagelinteeda iyo hirgelinteeda ay ka qayb qaataan oo ay u guntadaan guda iyo dibadda.
Si kastaba ahaatee, beesha Cismaan Muuse Abreyn oo ka mid ah beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland ayaa ahayn markii ugu horreysay ee ay soo sharaxaan musharax kaasi oo u mateli doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Garbadadar.